Go'aamadaa iska kala dambeeyey xukuumaddu gaadhay, Xeer Ciise ka mid ahaa, inantaa la xidhayay because Tii shidaalka, tii Burco ka dhacdo kale.
Tii shidaalka.
Anu waxaan qabaa iminka madaxtooyada meesha ay ka joogaan Khadar iyo Iidle iyo Muniir, hadday joogi lahaayeen masalan oo positionada ay joogaan kala haysan lahaayeen Cabdiqaadir Shirde iyo Ina Fadal iyo Beyle.
Somaliland marka laga hadlayo, waxaa la sheegaa waqtigii Cigaal oo kale, waqtigii Riyaal oo kale, in dadka agaasimayaasha guud ah oo iyagu ah mashiinka inta badan hay-adaha dowladda dhaqaajiya ama wasaaradaha dhaqaajiya inay ahaan dad shaqaale ah oo muddo dheer xogta iyo magaranaysa xusuusta institutionskaas ama hay-adahaasi hayay. Laakiin markii muddooyinkii u dambeeyey la siyaasideeyey oo xukuumaddii timaadaaba dareerinayso oo qaar cusub oo qaarkood aan aqoon badan u lahayn meesha ay imanayaan, taas saameyn ma ku leedahay arrimahan aad ka hadlaysa?
Macallimka hay-adii baa nala yaaban, hay-adii internationalka nala joogay, inama yar yar oo entry level job hayay, shaqa yaro iyagoo markaa soo galay wasaaraddii dhammayd ee la shaqaynayeen baa looga dhigay agaasimo guud. Waabay kula yaabeen, waxay ku leeyihiin, "Warsaati inankan annagaaba qorano oo iminku bilow ahay."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada falanqeyn aan isku dultaagi doono. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa dareeno iyo doodo badan ay ka taagnaayeen qaabka ay xukuumaddu arrimaha qaarkood go'aamada uga qaadato, iyadoo oo go'aamadaasi qaarkood inta la qaato haddana laga noqdo, iyadoo oo qaarkoodna ay dhibaatooyin badan ay keeneen. Qaar ayaa nolosha dadka taabtay oo loo arkay inay xukuumaddu go'aankaasi uu ahaa mid saameyn ama culays bulshada ku keenay, ha ahaado kii u dambeeyey ee ku saabsanaa arrimaha shidaalka oo intay xukuumaddu go'aan ka soo saartay markii dambena haddana go'aan kale oo qiimihiiba kordhiyey oo dadkii ganacsadahaaba ay iyagu hor carareen ay gaadheen. Haddaba waxaynu isdultaagi doonaa oo aynu eegi doonaa go'aamadan kala duwan ee xukuumaddu soo saarayso qaabka lagu gaadhaa muxuu yahay. Marka dhinaca aqoonta maamulka dowladnimada laga hadlayo, qaab noocee ah ayaa go'aamada culculus ee masiiriga ah loo gaadha? Aqoon noocee ah ayay u baahan tahay? Hadalladan ay dadku qaarkood ugu magac dareen xukuumaddaba ay leeyihiin haa iyo maya isdaba joog ah ayaa ka soo yeedhaya oo qaarkood dhibaato ilaa gaadhay heer dhimasho iyo dhaawac ah sababay ayaa mararka baar ka soo baxay. Marka waxaan eegi doonaa inagoo xagga maamulka dowladnimada ka eegi doonaa qaababka ugu habboon ee go'aamada saxda ah loo qaadan karayo, qaabka loo qiimeeyo, waxyaabaha xukuumadda la gudboon imika wixii ka dambeeya inay go'aamada u gaadho. Qodobadaasi oo dhan baynu falanqeyn doonaa inta ay falanqeyntani socoto. Waxaana marti igu ah Cabdilaahi Xuseen Daauud oo isagu muddo dhinaca maamulka dowladnimada ama public administrationka waxaan la yidhaahdo ka dhigi jiray jaamacadaha dalka. Cabdilaahi, bal soo dhawow. Ugu horeyn, muddooyinka u dambeeyey waxaad arkaysay baraha bulshada dadka oo aada uga hadlayay go'aamo xukuumadda soo saartay oo qaarkood ay dhaliilayeen. Bal adoo sharaxaad ka bixinaya dhinaca aqoonta ah, marka dowladnimada laga hadlayo ama hay-adaha dowladda ama mas'uuliyiintu go'aamadan la gaarayo, process noocee ah ama jaranjaro noocee ah ayay maraan marka laga hadlayo dhinaca cilmigan aqoonta ee jaamacadahana ka dhigi jirtay public administrationka ama maamulka dowladda?
Bismi illah, alxamdulilah, mahadsan Salaamaano fursaddaad siisay. Arrinkani marka go'aanka la gaadhayo dowladda waxaa la maraa public policy process, tallaabooyin isku daba xigxiga oo public policyga go'aanka maaragtay xukuumaddu ay gaadhaysa ee maaragtay lagu gaadho. Marka horta waxa la qeexaa ugu horreeya waxan ma yihiin wax mudnaan leh ay xukuumaddu wakti geliso, ka fekerto, faragelin ila waa intervention. Public policygu wax socda baad doonaysaa inaad wax ka bedesho, waad farageliso. Marka interventionkani ma yahay wax waktigiisii jooga ama habboon ama u baahanba wakti la geliyo? Haddii taa ay haa noqoto, haddana waxaa muhiima in la yidhaahdo waxani ma problemkiiba mise waa symptom, ma meeshii dhibaatada asalka ay ka taagnaydba mise waa calaamada dhibaatada, waa wax kale. Marka stepska marka la sameeyo ee la maro oo dee maaragtay policy analysts, dad maaragtay faaqidaadaasi aqoon u lahaa ay faaqidaan, madaxweynaha isagu ama haddii waddankaasi prime minister uu leeyahay, isagu wakti badan ma hayo. Isaga waxaa loo keenaa markaas ikhtiyaaraad, options baa la siinaya. Waxaa leeyahay waxaa ku filan tallaabadaas iyo tallaabadaas iyo tallaabadaas. Mid walbana waxaa loo sheegaya khasaare iyo faa'iidada ka iman karta. Waxaa kaloo loo sheegaya dadka iyagu soo faaqidaad soo sameeyey kay iyagu door bidayaan, ay leeyihin kan baan anoo kugula talinay, laakiin isagaa ikhtiyaaru leh saddex ama wuxuu doono Go-aanada inuu qaato. Marka isagoo og oo og mid walba khasaarihii faa'iidadiisii, og intuu ku bixinayo maaragtay political capitalkiisa, maanaa taageeradiisa waxbaa kaga lumaya mararka qaarkood markaad go-aan qaadato, u bereeraya marka inuu go-aankiisaa ku qaato. Haddaan markaa la marin stepskaas oo aan wixii la qeexin, problemku wuxuu yahay la qeexin, la eegin waxaan ma calaamad baa mise waa problemkii, waxay noqonaysaa markaa tallaabooyinkii la qaadayay iyo khasaarihii faa'iidadii la eegin, waxay noqonaysaa in uun mid layskaga sidii maaragtay golo kafuul mid loo qaato, hadhow dabeetana marka wax ka soo noqdaana haddana dib looga noqdo. Taasina waxay noqonaysaa markaa maaragtay inaan wixii lagu guuleysan lagu khasaaro, taageero lagu mariyo, dee sumcadiina ay kaga baaba'do maaragtay xukuumaddii. Marka iminka runtii markaad eegtid dowladnimadeenana, markaad eegtid golo kafuulnimada, waxaad moodaa iminka ilaa 2010-kii markay noqotay xukuumaddii Siilaanyo, golo kafuulnimo waxyaalo badan oo siyaasad dowladeed oo la qaatay baa jira. Dhowr baa markaa kasoo tilmaamaya. Masalan xukuumaddii Axmed Siilaanyo, ilaah u naxariiste, waxaa la qabanayay oo la sameynayay in darajo ciidamada loo sameeyo. Marka iminka marka personnel administration la dhiganayo, waxaa la eegaa marka darajada la bixinayo, ma qofkaa sidiisa loo qiimeeyaa mise waxaa la qiimeeya organization kan darajooyinka uu kala leeyahay iyo ayaa la eega Ya organizationka la eega isagu muxuu u baahan yahay.
Sarreyntiisa.
Masalan loo kale kasoo qaadi imika ciidamada darajo la siinaya, booliska oo kale. Booliska markaad doonaysa inaad bixiso darajo ah, masalan kabtan, kabtanka oo kale badiyaa wuxuu noqdaa saldhig boolis nin madax ka ah. Saldhigyada booliska Somaliland oo dhan isku soo dar hadday noqoto, kaba soo qaad inay 20 saldhig boolis yihiin, ciidanka aad magacaabaysa kabtannimadu waa inayna ka badan 20 ilaa 30. 10 kalena hadday doonaan markay qaar fasax u baxaan ama maqanyin ha buuxiyaan. Gaashaanle dhexa doonaysa inaad magacdid booliisa, waa imse qaybo boolis bay leedahay? Waa gaashaanle dhexyaashu badiyaa waxay noqdaan taliyo oo qaybaha ah. Hargeysa oo kale imika laba qaybood bay leedahay, gobollada kale mid mid. Haddaad ugu badato markaa 10 gaashaanle dhexe in la magacaabo, looma eegin saas sideedaa loo qiimeeyey dadkii, waayo dadkii qiimeynta sameynaya waxay ahayd niman maaragtay ciidanka ahaan jiro retire. Personnel administrationka wax ku jiray may jirin, public policy process lama marin, lama odhan alternatives noocyo kala duwan aynu qaadan karnaa muxuu yahay. Waxaa la yidhi un hala soo buuxiyo warqadaas, hala soo qiimeeyo, darajadaas ha lagu siiyo. Dabeetana waxaa soo baxday khaladkii ugu weynaa oo ahaa ninkii saldhigga halkaa birta qaadayeyna in la yidhaahdo waxaa ti laba xidig leh, kii saldhigga haysana la yidhahdo saddex alif laatan, haddana la yidhi dib ha loogu noqdo bal horta kuwa xilalka haya. Waxaa kaloo ay keentay taasi marka saasoo kale aad darajada ku bixisid oo ay darajadu ay tahay xil masaloo kale aad tiraa gaashaanla dhaxa waa taliya qaybeed. Gaashaanluhu isagu waxa weeye ku-xigeenka taliyaha qaybta. Saldhigga booliska kabtan baa joogay. Waxaynu u baahnay inta kabtan inta saldhig boolis baynu ku qiimeynayna. Asaa u qiimaysid, hadhow marka dalacsiin noqoto, dalacsiintaasi waa inay qofkaa meel u banaanaata. Haddaad kabtantaa doonaysa inaad u dalacdo gaashaanle, waa inay kuu banaanaado position ah taliya ku-xigeen qaybeed. Ilaa uu banaanaanayo laguma kordhinayo. Markii dambe laakiin maxaa dhacday? Darajada waa la iska bixiyey. Heer bay gaadhay markii dambe la yidhi odayaashu, annagu reer hebel baa noo gaashaanle ma nihina, kan gaashaanle hana looga dhigo. Macnaa wacdo furan bay noqotay. Marka public policy lama marin. Masalan taasaan tusaale usoo qaadanayna. Xukuumaddii ka soo qaad Muuse Bixiyadana waxaa la bilaabay barnaamijkii shaqo qaran. Shaqo qaran ujeedadiisa ugu weynaad markaad eegtid waxay ahayd in la shaqo geliyo dhalinyaro. Markaad eegtid free market economy baynu qaadanay, dhaqaale adduunka marka la eegayo, xukuumaddu shaqa ma samayso. Waxay ahayd in la dhiirigeliyo ganacsiga xorta ah, dabeetana shaqada halaa ka abuuranto, dadka shaqa meesha looga abuuro. Masalan oo kale miisaaniyaddeena imika kharashaad baa lagu soo qaada, soo ma? Haddii la odhan lahaa masalan oo kale sanadkan waxaan sameynaynaa 50 milyan, waxaanu gelinaynaa ganacsiga masalan oo kale kalluunka badda, waxa badda ka soo baxa. Kambaniyaa jira imika European oo iska fadhiya oo aan shaqo badan ba qadan oo sanadkii waqtiyada shaqeeya oo maraakiibtoodii iyo waxoodii dhan wata oo magacoodii wata oo kalluun soo saara oo adduunka u iibgeeya. Kuwaasoo kale haddii joint venture lagula galo oo la yidhaha idinkuna soo wax bixiya, annaguna aan wax bixino, kalluunkii ay soo qabtaan, ay process gareeyaan, dadkii noo tababaraan, dee maanta waxay noqon lahayd markaa in Addis Ababa oo kale supermarketyadeedii ay taallo kalluun ay ku qoran tahay "Product of Somaliland". Dad baa shaqo ka heli lahaa, dhaqaalay naga soo geli lahaa, shaqada halkaas ka abuurantaa. Muxuu shaqo qaran sameeyey? In la yidhaahdo shantaa inan wasaaradda hebel naga aqbalo, naga shaqaalaysiiy, adiguna tobankaa naga qaado. Xafiiskii saddexda joogeen ba afar kale la dulgeeyey. Maxaad faa'iidaysay markaa?
Oo culays ku noqotay.
Culays bay ku noqotay. Iminka dad baan arkay la yidhi waa la shaqaalaysiiyey, wuxuu ku leeyahay waxa laygu yidhi meel aad fadhiisato kuma hayno, Shaqo kuma hayno, mushaharkun iska qaad. Ma markaa ma welfare ba? Shaqada dowladdu ma waxay noqotay caydhi la qaadan jiro kale? Qofkii waqtigii baa laga lumiyey, dowladdii kharash baa ku kordhay. Maxaa lasoo kordhiyey markaa? Marka waxaa arkaysaa haddii la mari lahaa public policy process oo la shaqa abuur, soo ma shaqa abuur xalkee laga sameeya? Waxay noqon lahayd in la helo meesha saxda, laakiin golo ka fuulnimo ayaa la sameeyey. Iminka xukuumaddan go'aanada masalan oo kale ay qaadatay ee dib ugu soo noqday waxaa ka mid ahaa tii iminka Xeer Ciise ee laysku haystay ee mashaqadu ka dhacday Boorama, dad ku dhinteen. Way ahayd arrin public policy ahaan la farageliyo, laakiin ma problem bay mise symptom? Aniga waxay ila tahay inaanay problem taasi ahayn. Arrintu wuxuu ahaa, problemku muu ahayn Xeer Ciise iyo buug. Arrintu waxay ahayd kalsooni darro ka dhex abuurantay labadii beelood ee meeshaan wada deganaa. Arrinkan anigu waxaan qabaa qayb waxa ka Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle waktigii ka dhammaaday oo dastuurku aan u ogolay inuu mar kale soo sharaxo da'diisa darteed ayaa dastuurkii bedelayay. Dabeetana dadkii ise ee meeshaa deganaa ee stakeholderska ahaa u badnaa ayuu doonay inuu jiheeyo. Wuxuu u jiheeyey markaa inuu cadow u sameeyo. Isagaa markaa kusoo jiheeyey markaa dadkii deganaa ee iyaguna isku degaankaana Gadabuursiga ahaa. Problemku markaa Ismaaciil buu ka socdaa, problemku Jabuuti buu ka socdaa, problemku maaha problem Xeer Ciise ku saabsan. In saa loo fahmo oo dabeetana innagii Jabuuti dee aynu toos isu wada fadhiisanayno, dhahna haddaad amni darro noo abuurto, annaguna amni darro kugu abuuri, haddaad rabshad nagu abuurto, adna rabshad ku fadhiyi maysid nabad. Oo problemku halkaas oo sirdoonkeenu markaa shaqeeyo, arrin ay noqoto markaa counter intelligence, macnaha dadka sirdoonada, sirdoon baa waxayna rabshada nagu wada, sirdoonkiinina ha shaqeeyo, ha ka hortago. Maalinta ay far riixaan, inaguna faraynu ku riixno, amni daraha laga dareemo Jabuuti, dabeetana iyaguna ha yidhahdaan waanu joojinaynaa. Marka misdiagnosis lagu sameeyey oo problemka wixiiba loo arkay inay tahay buug. Midda kale, even hadiiba la doonaya in la xaliyo, inta aan la odhan lahayn ama waa la qabanaya ama waa la qabanaya ama lama qabanayo, in la yidhahdo bal labada reeroo kaaleya, soo laba reeroo dira ma tihid, dirtii ha laysugu yeedho, shir ha loogu qabtay Sayla. Maxaa problemka iyo dhibta is haysaa maxay tahay? Dad ma innagaa dhulka la qaadi kara? Dadkii dirkeenu nahay, nin walba dhulkiisa waa la yaqaanaa. Maxaa dhibaata jirta? In marka halkaa loo galo. Taasi mid baa. Public policy mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay in wax ka qaba, laakiin adigu toos ha u gelin xukuumadda iyo dowladda iyo cid kale u mar. Masalan gabadhii halkan la xidhay, inantii halkan la xidhay ee magaceeda Ubax miyo soo mu hayn? In anigu waxaan u arkaa in boolis loo diro qof dumara oo weliba iska hadashay, aniga khalad baan u arkaa. Waxay ahayd haddii wax laga qabanayo macaa ay dhibsatay xukuumaddu, salaadiinta oo kale in loo diro, la yidhaha Suldaan hebelow, dee inantii waa tanoo meelo xasaasi ay ka hadlaysaa, bal la hada. Intaasa ku filayd. Arrinkan waxaad moodaysaa iminka inuu soo yar degdegay dadka xabsi iyo xadhiga. Aniga qudheeda baa iminka bil ka soo raacay jeelka. Dadka sameynayana iminka qaab ka mid yihi waxay haystaan dhalasho Yuruba. Haddaad dhalasho Yuruba haysato ama America haysato ama Canada, kuma nabadgelaysid inaad abuse garaysid dadka Somaliland. Maxkamadaha la isla gelayaa berito, dadka faylal baa la daba qaadaya qof kasta. Aniga waxa weeye warlaan baa laygu soo kaxeeyey, waxaa laygeeyey meel la yidhaha counter terrorism unit. Anigu terrorism maan ahayn, hadal baa laygu haystay. Meel sabab lay geeyo meel terrorism ah, 48 saacadood baa meel qaba laygu riday. Sabab lai geeyey ma garanayo. Waxaa lai diiday macaa facilitieskaygii iyo wixii aan u baahnaa. Macnaha markaas waxay kutusisaa dadkan weliba aniga involveka igu ahaa iyo dad kale oo iminka iyaguna aan ogaaday waa dad dhalasho European haysa. Haddaad European haysato, berri maxkamad Yurubaa laisla gelaya, kama baxaysid. Marka inay dadkaasi hadday dee baasaboorkooda ka tanaasulaan ay iskaga tagaan Yurub, waa meesheeda, waxaa doontaan markaa sameeya. Laakiin inta ka horeysa inay dadka ku taxadiin xalna maaha. Iminka dadki waxa weeye shaqalaan baa iska haysaa. Gabadhaasoo kale waxa iska hay dadkan iska xaraabaystay, iska qosqosla, waxeeduba maahayn wax serious ah. Marka taasina mid baa ahayd taasoo kale. Markaa indirect ba meel kale loo mari karaa. Ta ka saddexaad ee ahayd inaanay faragelinba, iminka arrintii ka dhacday iskuulkii nursingka Burco, mabay ahaanba xukuumaddu inay iskaga lumiso political capital, waayo dadkan Burco jooga waa dadkii shalay codka siiyey. Arrintan way ka maarmi karaysay, waa la ignore garayn karayay, ma ahayn wax daruuriya. Marka waxaasoo dhan eegtid, waxaa arkaysaa in aan sidii la rabay policiyada processkooda aan loo gelin, aan la qeexin, aan la falaqayn. Waa taladan la rogin, waa lagu rafaada.
Waay Cabdillahi, marka haddaad leedahay processkii wixii de wax systematic ah ama magarasa nidaam iyo loo maro, maxay ahaydey, nidaam dowladeed loo maro.
Marka ma dadkii fulinayey ayaan ahayn dadkii ku habboonaa ee go'aamada gaari lahaa ama aqoontii u lahaa? Xaggee wax ka khaldan yihin?
Laba midba way isugu jirtaa. Horta waxaad moodaa xaggii aqoontu inay maha kaliya inay maqan tahay, inaan la ogeyn macaa inay maqan tahay. Waxaa jira waxa la yidhaahdo known unknown. Waad ogtay waxaas ma taqaanid, taasi dhib weyn maaha, waayo adduunka imika dadku maaha inay wax walba wada yaqaanaan. Beri baa jiri jirtay la odhan jiray ninku waa engineer oo waa dhakhtar oo waxaasoo dhan buu ku habsaday. Adduunka iminka cilmiga wuu ballaadhay, takhasus baa la yeeshay. Dhakhtar keliya ma noqonaysa, GP waa inaad wax ku takhasusto, ama carruur ku takhasusto, ama wadno ku takhasusto. Adduunka takhasus buu noqday. Marka maxaa loo baahan yahay? Wixii aan adigu aanad aqoonin, ciddii taqaana inaad kaabsato oo aad u yeedhato. Horta taas marka taasi way fiican tahay dad dareensantay inaad waxaa aqoon. Iminkan waxaan maraya dowladnimadana waxay maraysaa heerkii ahaa unknown unknown, lama garanayo, lamana oga inaan la garanayn. Tanna tusaale kalaan ku siinaya. Ma beri dhowto waxaa dhacday muddo dhoweyd Berbera, DP World Imaaraadku guryu dhisay. Guryahaasi waxaa loogu talaya dadka danyarta. Marka iminka saasoo kale ay dhacday ee guryaha dadka danyarta la doonaya ka faaidaysato, waxay ahayn guryahaasi in loo sameeyo eligibility, qofkii u qalma inuu galo guryahaas. Gacanta dowladda ku jirayaan. Waxaa loo eegayaa qofka gelaya incomekiisa waa inuu intee noqdo. Markuu incomekiisa gaadho, dakhligiisu intee ayuu qofkaasi gurigaa uu ka baxaya, u lose garaynaya. Waxaas imika loo eega. Imika marka la joogo Maraykanka public housing baa la yidhaha. Marka Ingiriiska oo kale la joogana waxaa la yidhahdaa guryihii councilka. Marka qofku intuu danyar tahay uu ku meel moodaa. Hadhow masalan oo kale waxaa lagaa qaadayaa saddex meelood meel incomekaaga. Incomekaagu markuu kordho, dakhligaagu waxay kusoo geliyey, adigaabay soranaya, waar meeshan maxaad kaga jiraysaa, guri caadi iska karayso oo waayo dee kanbow kugu kordhay, markaa meel kuu habboon aad. Waxaa laga yaabaa de markaa inay intaas. Iminka maxaa la sameeyey? Guryihii waxaa nimankii mudanayaasha golaha deegaanka unbaa la yidhi, adna hebelow 20-kaa qaybi, adna 30-kaa qaybi. Dad baa loo qaybiyey, waxba gacanta uguma jira nimanka. Maxaa meeshaa ku tusisaa? Keliya maaha inaanay aqoon, manay ogeyn mina inaanay aqoon. Policygii housingka mee ee city ku lahayd, policygii housingka ee ay wasaaraddii arrimaha bulshada, waxa berigii hore waxaa jiri jiray wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta. Guriyeenta iminka ma jirto. Marka waxay kusoo noqonaysaa anu qoladii social serviceska. Social serviceska dadka waxu qabta danyar tahay, policy ma ka leeyihiin markay guryo saas yimaadaan sidee loola tacaalaya? Iminka guryahaas dad waxay u galeen gacanta aan hel wahay hadda aan u baahnayn, baahidiina way joogtaa. Sanad walba dad baa imanaya guryo u baahan. Meeshii markaa dadka looga faa'iideyn lahaa, waxaa lagu yidhi 300 oo guri bay ahayd, looga faa'iideyn lahaa, bishii wax yar baa laga qaadi lahaa, waa lagu dayactiri lahaa, guryo kale lagu sii kordhin lahaa. Waxay noqon lahayd hanti ay magaaladaasi leedahay oo kolba dadka danyarteeda ahi maxay ay de kusoo koraan oo ay nolosha kala soo qabsadaan. Imika waa la qaybiyey. Maxay ku tusaa marka? Waxaa laga taagaya dowladnimadii unknown unknown category, mana la yaqaano, laysmana oga inaan la aqoon.
Way Cabdillahi, marka bartaa maraysid, inta badan Somaliland marka laga hadlayo waxaa la sheegaa waqtigii Cigaal oo kale, waqtigii Riyaal oo kale, in dadka agaasimayaasha guud ah oo iyagu ah mashiinka inta badan hay'adaha dowladda dhaqaajiya ama wasaaradaha dhaqaajiya inay ahaan dad shaqaale ah oo muddo dheer xogta iyo magaranaysa xusuusta institutionskaas ama hay'adahaasi hayay. Laakiin markii muddooyinkii u dambeeyey la siyaasideeyey oo xukuumaddii timaadaaba dareerinayso oo qaar cusub oo qaarkood aan aqoon badan u lahayn meeshii ay imanayaan, taas saameyn ma ku leedahay arrimahan aad ka hadlaysid?
Saameyn weyn bay ku leedahay, waayo eg iminka kale kasoo qaad markaad eegtid Cigaal iyo Riyaale iyo dhexdhexaadka qofka agaasimaha guud waxaa laga yaaba inuu 50 jir ah, rag waaweyn oo maalin baan waxay ahayd barma 2008-dii marka Cabdiraxmaan Caadami baa markaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Jabuuti baan kula kulmay iyaga oo agaasimayaasha guud ka yimid wadamadan Africa oo tababar wax kusoo qaatay. Raggooda waaweyn bay ahaayeen oo intaas kusoo dhex jira dowladnimada oo institution memory leh. Iminka inan yar oo cusub oo aan weligii dowladdu shaqeyn, oon weligii managerial position qabsan ayaa leeyahay agaasimo guud baa tahay. Xaguu ka bilaabay? Macaa imika hay'adii baa nala yaaban, hay'adii internationalka nala joogay, inama yar yar oo entry level job hayay, shaqa yaro iyagoo markaa soo galay, wasaaraddii dhammayd ee la shaqaynayeen baa looga dhigay agaasimo guud. Waabay kula yaabeen, waxay ku leeyihiin, warsaati inankan anagaaba qorano oo iminku bilow ahay. Marka meesha dhan gaadha, macnaha waxay ku tusaysaa In aanan u haysanba dowladnimadu inay aqoon iyo waayo aragnimo u baahan tahay. Iminka shirkadaheenan caadiga ah ee ganacsiga, haddii la doonayo iminka laleeyahay masalan oo kale Telesom ama Dahabshiil, waxaa la doonaya qof Burco looga dhigo manager, dee qofkaa waxay u eegayaan khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo backgroundkiisa iyo sumcadiisa iyo siduu yahay. Innaga ma jirto. Agaasimo guud waa wasaaradda ila wasiirku waa nin siyaasiya. Agaasimo guud waa maxay? Waa day to day ciddii run garaynaysa ayaa waxaa lamid isaguna city managerka. Inagu xogee dowladda hooseynu dhahaa, laakiin adduunka waxa la yidhaha city manager waa qofkii dhammaa bal caasimadda dhan qofka run garaynaya. Ka waran? Soo in loo eego aqoon maaha? Soo in loo eego waayo aragnimo soo maaha? Qof yaroo iska cusuban weligii qabin baa la odhanayaa. Waxaa ka tiri keliya laga waa qabiil. Haddii maayarku reer hebel yahay, maayarku xigeenku hore reer hebel yahay, reer hebelkii kale magaalada deganaa waa inuu noqdaa xogeyaha dowladda hoose. Okay, wax kaloo criteria ma jirta? May, ma jirto. Macnaha marka waxaad arkaysaa iminka anigu waxaan qabaa go'aamadaa iska kala dambeeyey xukuumaddu gaadhay, xeer Ciise ka mid ahaa inantaa la xidhayey because Tii shidaalka, tii Burco ka dhacdo kale.
Tii shidaalka.
Anigu waxaan qabaa iminka madaxtooyada meesha ay ka joogaan Khadar iyo Iidle iyo Muniir, hadday joogi lahaayeen masalan oo positionada ay joogaan kala haysan lahaayeen Cabdiqaadir Shirde iyo Ina Fadal iyo Beyle, waxaan qabaa go-aanadaas may dhaceen. Waayo waxay ahaan lahayd dadka soo karkariya ee soo faaqida go-aanada madaxweynaha u keena optionskan, option walba u sheega waxa kaga soo noqon lahaa. Laakiin haddii aanu haysan madaxweyne dadkaa ugu soo karkariya oo ugu soo faaqida, waxay noqonaysaa markaa ilduuf inuu dhaco. Marka yes, way jiraan waxa meesha iyaguna ka maqan dadkii. Marka intaa waxbaa hoos soo dhacayay, markaa waxay gaadhay heer dadaan aqoon iyo waayo aragnimo. Midda kale, xukuumaddii hore kuwii wax ka yar bartay waa la dareeriyey, haddana qaar cusub, haddana waxay ahayn dadka inaan la bedelinba, waayo government machinery baa la yahay, waa bureaucrat. Iyagu maaha siyaasad inay la jaan qaadaan, iyagu waa inay xukuumad kasta oo joogta ay la shaqayn karaan.
Marka aqoon la-aan baa jirta. Tusaale ahaan oo kale hay'adaha dowladda oo kale maana jirin meel tusaale ahaan dad u shaqeeya dowladda oo iyagu ah dad kusoo dhex koray wasaaradaha ama hay'adaha ama xarumaha waxbarashada ee dowladdu leedoo kale, inay noqdaan dad maamulka iyo arrimaha ka hadlaysa iyagu dhaqaajiyo oo ka shaqeeya?
Waxaa jira iminka masalan machadka shaqaalaha dowladda, Civil Service Institute, muddo dheer muddaan wax ka dhigayay. 2009kiiba ayaan Uxmar Daahir Riyaale uu xadhigga ka jaray. Markii horena meelo hore ku dhigan jireen. Runtii institution fiican oo ka tayo fiican ee kuwa kale ee wadankii aan soo arkay bay ahayn intii aan ka arkay. Dhibaatada laakiin maxay ka dhacday iminka? Markii horena malaa UN ta iyana wax ku bixin jirtay, UNDP. Markii dambe xukuumadda la wareegtay. Maadaama xukuumadda ay miisaaniyad ku bixiso, waxa ka soo baxa soomaha inay ka faaidaysato midhaha ka soo baxa. Iminka waxay ahayd in aad markay ugu yaraato la yidhaahdo 10-ka arday ee ugu darajada sarreeya GPA da sanadka qalin jabiya inay automatically u noqdaan shaqaale dowladeed, oo dabeetana hadhow training kale lasii siiyo, oo hadhow dalacsiina la siiyo, oo dadkaas loogu talagalo dad qabsada maamulka dowladnimo o dhan, maadaama waxay soo baranayeen ba ay tahay sida maarata dowladda looga shaqeey, hadday public policy noqon lahayd, hadday public finance noqon lahayd, hadday public sector management noqon lahayd, waxaasna soo baranayeen. Maxaa dhacay laakiin? Aniga waxyaalaha cajaabkaygu la kulmay, ardaydii ugu fiicfiicnaaye masalan aan xusuusto iminka, arday la odhan jiray Mubaarak Geedi oo kale, wuxuu shaqeeyaa international organization, Oxfam iyo meelahaas. Inan kale oo iyana ardaydeedii ka mid ahayd oo ardayda aadka u fiican, Nasriin baa la oran jiray, waabay tahriibtay oo I think Europe bay imika joogtaa. Inan kale iyaduna Nimco la odhan jiro oo 4.4 ku baastay, Nimco Cabdillaahi Xaashi, iyana waxay u shaqeysaa private company. Waxyaalaha igu cajaabika wax ka mid ah, arday ka mid ah ardayda aan u dhigayay ayaa warqadiisa imtixaanka markaan saxayay hal word waan ka garan waayay, hal word waan ka garan waayay. Sentence kama hadlayo, maaha jumlatu mufiida, waa kelmad word baan ka garan waayay. Adu markii dambe institute-ka waaba laga eriyey. Maalintii dambe maan arkay isagoo suudhka shana waano halkan buu wasiir baabu la taagay. Waara kan siduu ku galay meeshan? Wasaarad buu ka shaqeynayay. Macnaha isaga waxba ma doonayo magacaabo. Dabeetana xukuumaddiisa ilaa yahaydo, xukuumaddiisa ilaa waxa bedeshay xukuumaddii Muuse. Haddana wasiir kaluu berber taagay, waa isagana waa madaxdii wasaaradda. Waar ninkana cajiibsana.
Marka wasiirkaa hore markii xukuumaddaasi dhacday ee la bedelay, wasaaraddii muu joogin, wasiirkaa isku qolay ahaayeen. Wuxuu haddana raadsaday wasiir kale oo ah isku qolay yihiin. Haddana xukuumaddii Muuse markii iminka ay waktigeeda dhammaaday ee xukuumaddani timid, haddana wasiiraddii uu ka wareego, wuxuu tegay wasaarad kale oo wasiir ay isku qolan yihiin. Muxuu qofkaas meesha markaa ku jooga? Aqoon kuma joogo, karti kuma joogo inuu wasiirkaa ay isku qolada yihiin uu daba taagnaado. Marka dadka noocaasi ay wasaaradihii nooga buuxsameen, kuwii ay institutekii dowladda ka soo baxay wax bartayna qaarna tahriibeen, qaar international organization u shaqeeya, qaar private u shaqeeya. Maxaa markaa kusoo baxaya? Macnaha waxay ahayd maca policiyada nimka la dejinayo, haddii la odhan lahaa waxaan u baahnay arrinkaa inaanu wax ka qabano, Civil Service Institute dad badan oo policy analysts baa jooga, noo soo analyse gareeya, options noo keena, noo soo darta, waxbay noqon lahayd. Laakiin lamaba ogaba in loo baahan yahay aqoonta noocana in lagu jiheeyo go'aanada lagu gaadho. Waa unknown unknown categorygii ay marka aqoonta way inoo taallaa, laakiin horta in aqoontan tahay mid loo baahan yahay so in la fahmo maaha. Dadkii inay meesha ka soo baxay in loo baahan yahay looma waxa inaga iminka shaqada helaa. Iminka waxaa laga yaabaa madaxtooyada dhan waxa ugu badan in lagu wareeriyo nafta ka qaada inay tahay qof lay magacaabo, mid la wasiir iga dhig, mid la agaasimo guud. Dadko dhan wasiirada noqon kara, dadko dhan agaasimo guud bay wada noqon kara. Iyagu iminka xukuumaddeena iyo dowladdeena ma gaari karto he ay odhan karto anigu aan raadsado dad ii shaqayn kara. Waxaaba wareeriyey de waxaa laga yaabaaba in lagu xilo furo oo mid suldaan yidhaahdo xilahay furan, ninkan haddaanad wasiir ka dhigin aanay waxba inoo kala soconayn, oo mid kale yidhaahdo ninkan kale haddaanad agaasimo ka dhigin waxba inoo kala socon maya, oo dabeetana gebigoodba ay la wareersan yihinba wixii sida noocan ahaa. Marka aqoontii way inoo taallaa, dadkii aqoonta lahaa institute ka soo baxay way jireen, laakiin haddana waa tan dee wax kale lagu mashquulsan yahay ee ay maaragtay aan la fahamsanaynba muhiimadda ay leedahay aqoonta iyo waay aragnimada iyo dowladnimada inay waxna wadi karaan.
Way marka Cabdilaahow, waxyaabaha khaladaadka dhacaya ama go'aamadaasi lasoo saarayo ee haa iyo mayada ah, inta badan cid ay ku noqonayso oo madaxweynaha ee lagu dhaliilayo ama dadkan uu soo xulay la maagayo ama aqoontooda la dhaliilayo ama culayska u dambeeya isaga ku dhacayo oo dee mushkiladdu marka dambe isaga go'aan gaadhayaba. Dee inta badan waxyaaba la sheego inay ahayd in dadkan wasiirada ah ama agaasimayaasha guud ama ay wasaaradu gaadhi lahaayeen ayaa madaxweynuhu marka dambe uu ka hadlaya uu go'aan ka gaadhaya. Marka si aan intaas hadhowtan mushkilad weyn u keenin oo go'aamo waaweyn oo masiiri ah aan go'aamo culus oo aan laga tashan ama processkii aan la marin loo soo saarin, maxaa madaxweynaha la gudboon oo is leedahay tallaabooyin baa loo baahan yahay in la qaado, inkastoo iminkan la hadal hayo isku shaandhiilo kala duwan oo madaxweynuhu sameeyo?
De horta waxa ugu muhiimsan oo la fahmaya waxa weeye dadkii dowladnimada wax ka fahmayey ee garanayey processka ee fahmayey waxaan haddii la sameeyo maxaa ka soo noqonaya, dadkii buu u baahan yahay. Haddii maxaa Xaaji Ibraahim Cigaalo maaragtay dowladnimada iyo siyaasadda galay dee lixdameeyadii oo dadkii inoogu horreeyey ba ahaa oo 97kii ka maarmi waayey oo isaga dadkan uu shaqaalaysiinayey isagaa u yeedhan jiray. Iminka markaad eegtid dadka ku jiray 97dii ilaa intuu dhimanayey, waana intii dowladnimada Somaliland ay si fiican u dhaqaaqday ee dastuurka la qoray ee shirbeeleedka laga gudbay ee nidaamka dawliga ah si fiican loo fadhiisiiyey ee nabadeyntu dhacday. Raggaa la shaqaynayay ma ahayn rag shaqo soo doontay, ma ahayn dee dadkan iminka baryootamaya wasiiriga dhigiyo waxaan le may ahayn. Waxay ahayn rag aan anigu qabo inuu isagu yidhi ila shaqeeya oo isagu raadsaday. Oo masalan waxaa ka mid ahaa intii dhimatay Ilahay u naxariistay Axmed Siilaanyo, waxaa ka mid ahaa Fagare, waxaa ka mid ahaa Cumar Meegaag Samatar, waxaa ka mid ahaa Engineer Aynab, waxaa ka mid ahaa odaygii deegaanka ina Muuse Cawaale, waxaa ka mid ahaa Rashiid Sheekh Cabdilaahi Rashiid Garweyne, waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdi Aw Daahir, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, waxaan malaya Cabdilaahi Darawal uu ku jiray isaguna. Adigu waxay ahayn dad wada xolahoo waayeela. Nimankaas waxay niman isagu u tegey. Marka heer innagana madaxweynuhu gaadh inuu intuu ka fakero yidhaahdo xaaladdan iminka lagu jiro iyo anigu waxaan u baahanay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, dadkaas oo kale waayeela oo waayo araga oo iyagu maanta ummadda u fakerayay, aan iyagu maanta ka gudbay heerkii qofku naftiisa iyo uu ka fakeri lahaa isagu maaragtay anigu maxaa noqonaya iyo maxaan ahay iyo sumcadaan yeesha iyo waxaas ka gudbay heer baa jira laga gudbo waxaas, inuu isagu doonan karo, isagu intuu telefoonka qaato odhan karo hebelow waan kuu baahanahay.
Kaale ila shaqeeya, halkan kaagama maarmo, adna hebelow kaagama maarmo. Anu waxaan qabaa dadkii nooca ahaa iyo haddii la isla helo in institutionadan dowladda, masalan oo kale civil service oo kale laga faa'iidaysto, oo masalan siyaasadaha la sameynayo inta loo diro la yidhaha noo soo analyse gareeya. Wasaarad kastana ideally waxa fiican in joogaan dad public analysts, madaxtooyada inay joogaan dad policy analysts oo falanqeeyo policiyada, soo baara oo soo naaqisha oo option isu keena, ama wasiir ha ahaada ama madaxweyne ha ahaada. Marka waxyaalahaas haddii la isla helo, anigu waxaan qabaa wax fiican horaa looga gudbi karaa dhibaatooyinkan. Way yaraan doontaa waxaan iminka dadku imika ku magacaabeen haya mayda, meesha way ka bixi doontaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daauud oo bartan igula falanqeynayay arrimaha inta badan soo noqnoqda ee go'aamada kala duwan ee xukuumadda ka soo baxa. Intaan falanqeyntan oo kale ku mudana waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdilaahina aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cabdalle ayaa barnaamijka farsameeyey. Sidaanu barnaamijkaas kale intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.